Raggaa waa la shirqoolay, raggaasi waa la shirqoolay. Ragga laayana waanu garananaa, halkay joogana waanu ognahay, inta nin ee dishana waanu ognahay, waa la magacaantooda iyo waxooga dhan iyo ciddii haysta.
6 bilood gudahood laba xaajo ayaynu eegaynaa. Labo, one, inta xildhibaanee golaha soo fadhiisataynu eegaynaa ee Maxamuud Harte. Two, Firdhiye iyo Cabdirashiid Abwaan inay wada shaqeeyaan baynu eegaynaa. Marka waxaad moodaa wax aan jirin ama dadkan social mediaha ka shaqeeya waxay yidhahdaan waa prank, waa wax yani kasmaatiga aan jirin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tira kale warbaahinta madaxa bannaan aadatiin. Kusoo dhawaada guud ahaanba qodobada iyo timinteena caawa aan kusoo qaadan doono guud ahaanba wararkii ugu waaweynaa dhulka Soomaalida iyo caalamkaba. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doono waxa ugu waaweyn guud ahaanba madaxda Soomaalida oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee fadhigiisu yahay Villa Soomaaliya ayaa ku wareeray ama ku jahwareersan siyaasadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro. Xaggee ayuu ku sugan yahay? Ma Israa'iil, ma Imaaraadka, mise Hargeysa? Waa su-aalaha ugu badan ee baraha bulshada la iska weydiinayay 24kii saac ayna soo dhaafay. Ceebo waaweyn ayaa soo baxaya oo ka dhacay cilaasaarkii Cabdulqaadir Firdhiye magaalada Laascanood. Madaxweyne ku-xigeenkii nimanka Waqooyi Bari oo laga yaabo inuu iscasilo, isagoo soo dhigay Facebookiisa hadallo u muuqdo duurxul iyo weliba dareen fog oo ku aadan qaabkii loogu bahdilay caleemasaarkii ama cilaasaarkii Cabdulqaadir Firdhiye. Odaygaana waa isku taagi doonaa haddii la ka dhigo. Galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland laba qof ayaa lagu dilay oo ay gacanta ku hayeen jabhadda beesha Ciise, Allah u raxmado. Labadaa qof oo kasoo jeeday gobolka Awdal, gaar ahaana beesha Samaroon. Qodobada ayaa kuwa kale ayaan barnaamijkana ku qaada dhigi doonaa haddii Alla ka dhigo intaynu ku guda jirno. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaad nagu cusubtay, fadlan nagu soo bir. Haddii noo jirtana, muuqaalka sii share garay. Intaa ka horeysa, sidii caadadaynu ahayd, dhammaanteenba aan caawino walaashan dhibanaa ah ee doonaysa in ilmaheeda dalka dibaddiisa lala gaarsiiyo haddii Alla ka dhigo xaalad caafimaad darteed. Soo dhawaa saaxiibayaal.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegay. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Waayay, xukuumadda Villa Soomaaliya ayaa ku jahwareersan aqoonta iyo diblomaasiyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 4tii saaca u dambeeyey su-aasha ugu badan waxay ahayd: madaxweyne Ciro wuxuu joogaa Talabiib, mise wuxuu joogaa Imaaraadka, mise wuxuu joogaa Hargeysa? Waa su-aasha ugu badan ee isweydiinayaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo siyaasi ah qunyar socoda ayaa mar qura ka dhex toosay, islamarkaana la ogaaday isagoo Talabiib tegay bilii horena dhaafay markii ictiraafka Somaliland lagu dhawaaqay. Mar kale xalay warar soo baxay qeyb dambe habeennimo waxay sheegeen Talabiib inuu joogo, kuwo kale waxay sheegeen Imaaraad inuu joogo, warar kale waxay sheegayeen Hargeysa inuu joogo. Wasay dadka ayaa u dirsaday. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meeluu joogaba qarankiisu maqayaanana waa ku kalsoonay. Qadaadweyntu waxay ku yaaban tahay hadda meel baa dhirbaaxo iyo bogos lagaga dhufanaya. Haddii daratoole ay halkan soo tubeen ciidan, haddii ay doonayeen waxa weeye inay waxa weeye dagaal dhaco, haddii Xasan Sheekh Maxamuud doonaya inuu galgasho, hadduu Turkiga iyo safiiro iyo Sacuudi Carabi iyo balaayakajin u yeedhay, aa yar baa layris loo diray xali toole. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda in qacdi ugu weynaad ay ka yeedho Villa Soomaaliya oo ah jawaabtii tegiddii Laascaanood. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil waxay tabisay in Xasan Sheekh Maxamuud oo koox tiktokara wata uu dhumasho ku galay xuduudda Somaliland. Fahad Yaasiin oo ka hadlay ictiraafka Somaliland si jees jees uga hadlayna wuxuu yidhi: Somaliland 30 sanay garaacaysa, telefoona shaydaan baa ka qabtay. Bal adigu shaydaankaas ha noogu iman, adigu shaydaankaad sheegayso hadhow isagoo shiikh ku noqday yaan arkay. Shaydaanka iminka Fahad Yaasiin sheegaya waa meel allaa meel aad u marto waa ka aad weyday, waa ka Villa Soomaaliya dadaalka ugu badan ku jirto. Waxaana tusaya maalin maalmaha ka mid ah iyagoo shaydaankaa u martiya oo uu shiikh ka dhigaya. Adeero, annagaa haddaba doonanay shiikh iyo shariif iyo shaydaan wuxuu yahayba.
Annagaa halkaa tagnay, bal ha noogu imano. Fahad Yaasiinow, ha noogu iman. Haddii Ikraan Tahliil baa lagu weydiinaya, ummadda inta ka adqarisa dishay, Allah u naxariisto. Ikraan u meel ku sheeg. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisu waxay ku jahawareereen diblomaasiyadda iyo ciyaaraha uu ciyaaraya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan loogu talagelinba inay fahmaan dadka qaarkood, qadaadweynta, yamyamta, cambuulada, dadkaas inay fahmaan marka horeba looguma talagelin. Sidoo kale nin kastoo aqoontiisu liidato oo diblomaasiyadiisu hooseysana looguma talagelin. Hadduu doono Cabdiraxmaan Villa Soomaaliya jooga, ma war wado haysa, cid allaalaya cid aad waxaad uga warhayn kartaa ma jirto. Annaguna halku joogaba annagaa tirsanay, halku joogaba annagu noogu maqan yahay. Axmed Talabiib ha tago ama Imaaraad ha tago ama Hargeysa ha joogo, horta yaa idiin dirsaday idinka? Villa Soomaaliya iyo xukuumaddan taagta daran 4ta bilood u hadheen iyo qadaadweyn yaa u dirsaday halka Cabdiraxmaan maraya? Waayahay, si kastaba ha noqoto, waxaa la filaya madaxweynuhu inuu soo saxeexo heshiisyo waaweyn oo Ibraahim Accord ugu hor kow ka tahay. Heshiisyada waxaa kamid ah heshiisyo military Somaliland soo gasho, waxaa kamid ah heshiisyo maalgelin ah oo $10 bilyan loogu deeqayo Somaliland, waxaa kamid ah heshiisyo aqoonsi ama diblomaasi wadamada caalamka ee aqoonsada Somaliland, waxaa kamid ah in si toosa Talabiib iyo Hargeysa ay isugu safri karaan oo laba safaarada isweydaarsadaan, halkaana shacabka reer Somaliland ay nasiib u yeelan doonaan inay kusoo cibaadaystaan masjidkii barakeysnaa ee Masjid Ulqudus. Ya subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lcaliim. Kole u shaksi baan ahay, waxaan doonaya inaan baasaboorka Somaliland qaato. Safaaradda maanta la furana shacabka halkaa u safri doono dadka ugu horeeya ayaa kamid ahay. Haddaan noolaadana waxaan kala soo hadli doonaa Baytulmaqdis dhexdiisa, Baytulqudus dhexdiisa aan kala soo hadli doonaa, waana tegaya. Waa ballantaas. Haddii Ilaahay igu suma noolaado oo aan awoodo oo aan xaalad dhaqaale ay xidhin ama xaalad kale aanay xidhin, waa tegaya. Barnaamij baan idinka soo samaynaya, barnaamij ayaa idinka soo samaynaya maalintaas aa safaaradda loo furo ee baasaboorka Somaliland loo ogolaado Talabiib in lagu tago. Intaan qaato baan Baytulmaqdis dhexdiisa kala soo hadlay. Somalilandna waxay noqon doontaa waddankii u horreeyey calan tawxiid leh, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, ka taagta Israa'iil. Waxay noqon doontaa safaaraddii horreysay calankeeda laa ilaha illa ku qoran yahay Israa'iil ka taagan yahay. Haye, qadaad weyn intaa maa geysaan. Waayahay, intaa haddaan kaga soo noqono dhanka kale, magaalada Laascaanood waxaa kasoo baxaya ceebo waaweyn oo dul hoganaya ninkii Cabdiqaadir Firdhiye kooxdiisa. Markii cilaansaarka Xasan Sheekh halkaa uu yimi, waxaa dhacday hadalkii in laysku buushgareeyey. Goobtaana waxaa ka hadlay saddex qof oo isku reero Jaamac Siyaada, maraa isku reerahaas hoosabaade, Firdhiye iyo Ina Quujo iyo ninkii kale indhaa madmadoobaaye wadaadka sheegan jira. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray guud ahaan madaxweyne ku-xigeenkii nimankaasu ay magacaabeen qoladii Warsangeli. Sidoo kale Warsangeli wax hadalaba lama si, xataa sawirka madaxweynaha laga ilaaliyay. Taas waxay sababtay in arrintaas uu ka dareen celiyay ninkii Cabdirashiid Abwaanka loo yaqaanay oo soo dhigay Facebookiisa: "Rag waxaan ku maamulay aqaan yaa aniga maankayga masaynaanu nahay oo tolnima meerta noo tahay miisaanka maxaa masallaha mid numa dhigi karno inaan yani aniga midigii saaray ninka aniga aan maamuusahayn, yani anna ma maamuusayo." Hadal u dhigan wax ka xumay gabaygii waa calaaliyey, gabaygii raagowgaas ayuu soo qaatay. "Rag waxaan ku maamulay aqaan amase ku maamuus masaynaanu nahay oo tolnimo meerta noo tahay." Yaa anna waxaa leeyahay abti Cabdirashiidow, rag kaa faqay, rafiiq kaa tashaday, tala lagaa reebay, meelaan lagaa rabin indhaala lama sii raaco. Yaa odaygu iyo qoladii Warsangeli ee 50-50 bay ku talagaleen. Waxay ku talagaleen haddii shan Dhulbahanta ay hadlaan, in shan Warsangeli hadlaan, maba sawiran in shan Jaamac Siyaada hadlaya, xisaabta kuma darsan. Markaa dareen badan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa xildhibaano iyagana waxa weye Puntland lagu xidho, jeelka loo taxaabay, qaar kaloo Warsangeliya tahriibay, ninkii Kilwa oo maalin hore TikTok daaqadaha saarnaa. Qoladii Warsangeli sidii caawa ka haysta meeshaas. Bini aadamkuna hadduu meelaan wuxuu yihi aan lagaa maamuusan haddaad tagto laga tagto, waxaad tagtaa meelaan cidna kaa jecel oo lagaa maamuusay. Waayahay, sidoo kale saaka ilaa shalay aqaf salinta ciyaal bay soo tubayeen gumayseed oo marna le og waa taas, marna le Burca Burcaan ku soconnaa. Waana ciyaarahooda marka waxoogaa shaah iyo sharaab soo galo inay soo cararaan. Laakiin waxaan ogeyn in camaariyaladii Caynabo tubnayd iyo afar jibaarkeed ka soo horeeya.
Somaliland imika caddaanka u diyaargaroobaysaa. Wuxuu ihi caddaankaanu wada loolanaa, madow Ciise caddaanka baanu wada loolanaa. Xataa Somaliland waxay u diyaargaroobaysaa caddaanka in la muranto, waaba la iska daayo kuwa inuu TikTok uga jawaabiyo waxaasi doonayeen fiisha isku yeelan kuwiina waa kii ciidanka qaranka madaxweynuhu kama taliyuu ka mamnuucayba. Iminkana Somaliland luqadaha qalaad waxaana ay kuma jawaabto, iska soo dhaanteeyo. Hadday idin qabato xumadu soo yaaca, kaarjibintu waa taalla iyadoo cusub weliba oo baroya. Waayo laba marxuum, Allaha u naxariistay, laba ruux ay gacanta ku hayeen jamaacadda Ciise sida la tilmaamay oo ay dhowaan ka afduubteen deegaanada udhexeeya Jabuuti iyo Somaliland ayaa maanta la dilay, isla markaana meydkooda la keenay deegaanka Saylac, halkaasoo lagu aasay. Allah u naxariisto. Labada marxuum oo kasoo jeeday deegaanka Boorama, gaar ahaana beesha Samaroon, ayaa meydkooda la keenay Saylac sida wararku ay sheegayaan. Waxaana la tilmaamaya inay ahaayeen dad u kala safraya Jabuuti iyo Somaliland. Si kastaba noqotay, gobolada galbeedka Somaliland waxaa ka jira qasaawo salan ballaadhan iyo xaalado isdiidooyin ah oo nabadgelyo darro muddooyinka u dambeeyey halkaas laga curunay. Shacabka galbeedka Somaliland waxaa la gudbo wixii dhacaya oo arkayay, wixii halkaa ka dhacayay iyo ballanqaadyadii la qaaday iyo in Somaliland halkaa galbeed laga soo weerarayay, intaba waa arkayay. Talo iyagay u taallaa qaranku iyo Somaliland inay garab galaan, guntadaan, dhexda xidhaan. Iyo sida Samaroonba waa reer Somaliland oo laba beelood oo walaala ah, laakiin gamca shisheeye oo kusoo duulaya jira oo falalkaa foosha xun doonaya inay ku fidaan dadka deegaanka oo walaala ah ee abya isriyaabtiyo iyo wadwadaaga. Xukuumadda Somalilandna waxaa la gudboonay tallaabo ay ka qaado cid kasta oo amniga gudaha Somaliland wax ka geysanaysa. Waayo guud ahaanba saaxiibayaal, intaas ayaynu qubnaheenan ama baahinteena caawa kusoo gabagabayna. Tan iyo noola kulanta isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegay. Waxaa laygu dalka waxba lagagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtefna waa isaga oo Telesom ah.